Waa mahadsan tahay, Nuurow. Magaalada Muqdisho aan ku horeynaa. Magaalada Muqdisho maanta degmada Heliwaa, xaafad lagu magacaabo Bumbacoole, waxaa ka dhacay iska horimaad u dhexeeya ciidamada booliska iyo kuwa militariga. Iska horimaadkan wuxuu ka dhashay baa layidhi muran dhanka dhulka ah. Aad iyo aad. Iska horimaadkan wuxuu ka dhashay baa layidhi muran dhanka dhulka ah. Israsaaseyn baa dhex martay baa layidhi, ilaa laba askari oo ka mid ah militariga ayaa halkaasi ku dhintay baa layidhi, halka taliyihii booliska ee maaragtay degmada Heliwaa, nin lagu magacaabo Culusow, isagana uu ku dhaawacmay iska horimaadkaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto laamaha amniga iyo maarata madaxda federaalka wax ka hadlay iska horimaadkaasi, laakiin iska horimaadka dhex maray labada ciidan ee ka kala tirsan booliska iyo militariga ayaa jira. Marar badanna waxaa dhacda inay iska horimaad uu dhex maro labada ciidan oo ka kala tirsan militariga iyo booliska. Murankana wuxuu ka dhashay baa layidhi dhul lagu muransanaa, waxaana laba askari dhanka militariga uu kaga dhintay, dhaawac baa jira layidhi. Sidoo kale taliyihii maaragtay degmada Heliwaa baa isagana halkaasi ku dhaawacmay baa layidhi. Labada dhinacna dabcan ma jiro ama militariga ama booliska ama laamaha amniga ee Soomaaliya wax war ah oo ay kasoo saareen arrintani. Marka xaaladaas baa iyadana ka jirta degmada Heliwaa. Mana ahan markii ugu horreysay oo booliska iyo militariga uu iska horimaad ku dhex maro meelo ka mid aha magaalada Muqdisho ama guud ahaan Soomaaliya, iyagoo markaasi ku muransan dhul ama maaragtay waxyaaba maaragtay nacfi ah. Dhinaca kaleete magaalada Muqdisho iyadana aan gudaheeda weli aan intayna ka bixin, maanta waxaa magaalada Muqdisho ka furantay ama hoolka maxkamadda dacwadii xisbiga Himilo Qaran, maaragtay Sheekh Shariif xisbigiisa, oo dabcan ay horay ama bishii Oktoobar bilowgeedii ay u gudbiyeen maxkamadda sare, iyagoo markaasi dacwadaasi ay ahayd markii madaxweynihii hore dowladda kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed looga xanibay in uu u duulo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ahaa ee maamulka Jubbaland. Maanta dabcan waxaa la yidhi mas-uuliyiin fara badan baa halkaasi ku sugnaa. Waxaa ka mid ahaa garsoorayaashii maxkamadda, wasiirka duulista hawada Soomaaliya Omar. Sidoo kaleete waxaa halkaasi ku sugnaa mas-uuliyiin ka socotay xisbiga Himilo Qaran. Waxaa maanta diiradda lagu saaraya waxay ahayd qaabka loo qaadi doono dacwadani, oo maanta dabcan waxay ku aadaabaa layidhi dacwadda qaabka loo qaadayo iyo arrimo ku saabsan dhanka maamulka, oo dabcan dhanka maamulka hawada ah. Marka inahaas ayaa jira. Wixii ka dambeynaa dabcan waxay noqon doontaa dacwadani dhegeysigeeda iyo qaabka ay u socoto. Dad badan baa marka iyadoo mar hore xisbiga Himilo Qaran ay sheegeen in aysan rajaynayn in maxkamadda ay dhexdhexaad tahay oo maaragtay dacwadan ay u qaado si maaragtay dhexdhexaad aha, haddana aad moodid in maxkamadda ay qaadayso, iyadoo guddoomiyaha maxkamadda uu maalin dhaweyto VO da waraysi uu siiyey uu sheegay in kiiskaasi xisbiga Himilo Qaran uu yaallo maxkamadda, lana dhegeysan doono. Waxay moodaa marka hadda in la dhegeysanayo, laakiin waxaana la saadaalin karin qaabka ay ku dhammaan doonto iyo maaragtay cidda ay guushu raaci doonto.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta markii ugu horreysay go'aan ka gaartay qaabka loo qaadayo dacwadda xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ay u gudbiyeen maxkamadda sare 6dii bishii Oktoobar ee sanadkan, kaasoo ay kaga cabanayeen in hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay joojisay safar uu hogaamiyaha xisbigaasi iyo wafdi uu hogaaminayay ay ku tegi lahaayeen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Qareen Jimcaale oo ka mid ahaa qareennadii u doodayey dacwadda xisbiga Himilo Qaran ayaa maxkamadda ka hor sheegay in dacwadoodu ay tahay mid maamul, islamarkaana go'aanka wafdiga Sheekh Shariif looga hor joogsaday safarkooda Kismaayo uu soo baxay saacad ka hor inta aanu wafdiga garoonka diyaaradaha imaanin.
Qaraarka saacadda la soo saaray iyo saacadda amarka la bixiyo la fuliyey isku mar ay ahaayeen, hal saaca u dhexaysa. Waxaan ka cabanayno qaraarka waxay ahayd 24 saac ka hor in la soo saaro, ama markii la soo saaro 24 kadib inuu dhaqan galo, laakiin saacaddii la soo saaray iyo saacadduu dhaqan galay aa isku mid ahayd oo dadka lagu dabaqa markiiba. Annaga marka waxaan ka cabanayno waa go'aankan ama notama lagu magacaabo ama qaar wax kasta lagu magacaabo, laakiin saamayn wuxuu yeeshay sharciyeed oo dastuuriyeed oo muxuu ahay dhibaatooyin badan abuuray. Dhibaatooyinkaasaan kasoo dacwoonno marka annaga, laakiin waxaan soo qaadanay dacwo maamul, qodobadeedana waa soo qaadanay, codsigeennana waa kana.
Garyaqaanka guud ee dowladda ayaa sheegay in dacwadda loo soo gudbiyey aanay ahayn mid maamul, islamar ahaantaana mid ka mida saddexda qareen ee ka socda dhinaca xisbiga Himilo Qaran uu yahay shaqaale dowladeed.
Madaxa qareennada Cabdullaahi wuxuu yidhi sharciga iyo ogol. Horta anigu waxaan ka mid ahay xubnaha qiimaynta qareennada, mana ku jirto qof shaqaalaha. Haddii sharcigu ogolaado, anigana waa ii ogolaanayaa.
Garsoorayaasha markaysan shaqaynayn inay dad difaacan u ogolaanayaa, arrintaasi ma ahan arrin sharciga waafaqsan. Marka waxaan leenahay mataqaanaa taas, marka waxaan leenahay go'aan maamul lama hayo. Dacwaddu go'aanka maamulna markuu soo baxo ciduu toos ugu socdaa, cidda uu tooska ugu socdo ayay hadduu dhib u geysta ka dacwoon karo. Haddii marka ay jirto dan dadban, marka dadkan dadban lihi xaq uma le inay dacwad keenaan maxkamadda. Go'aankaas waa usoo gudbinaya maxkamadda hadiis haddaysan haynin. Waxa waaye mataqaana wuxuu sheegayaa in dhammaan kambaniyada la hadlayay dadka mataqaan muwaadiniinta lama go'aanka laga dacwoona, kaas waaye go'aanka lagu sheegayo.
Doodeer kadib ayaa waxa nooca dacwadda ay soo gudbiyeen xisbiga Himilo Qaran shaaciyey guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf, oo sheegay in dacwaddu ay tahay mid maamul, qareen Jimcaalana aanu kasii mid ahaan karin qareennada u doodaya xisbiga Himilo Qaran.
In qareen Jimcaale uu yahay shaqaale dowladeed oo aanu awood u lahayn inuu ka doodo maxkamadda horteeda. Showrkaa kadib maxkamaddu waxay go'aansatay dacwaddan inay tahay dacwad maamul, islamarkaana uu jiro qaraar maamul oo laga dacwoon karo, waxayna go'aamisay in loo gudbo dowladda dacwadda.
Ugu dambayntii guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf ayaa muddo 5 cashaa u qabtay xisbiga Himilo Qaran inay qareennadooda u doodaya ku soo dhammaystiraan.
Maxkamaddu iyadoo tixgelinaysa soo jeedinta qareennada dacwoodaha ay ku codsanayaan in dacwadda muddo dib loogu dhigo si ay usoo kordhisaan qareennada u doodaya dacwoodayaasha iyo aqbalka garyaqaanka guud inaanay waxba ka qabin haddii dacwadda dib loogu dhigo, maxkamaddu waxay go'aamisay in dacwadda dib loogu dhigo in muddaa si ay usoo gudbistaan qareennada ay usoo kordhisaan, waxayna maxkamaddu siinaysaa muddo 5 maalmood ah inay kusoo dhammaystirtaan hawshiinaas. Maxkamadduna waa xidhantay.
Waa hagaag, aad baad umahadsantay Ilkacasow. Intaas balaan ku dhaafno dhegeysigaasi maxkamadda dacwaddii xisbiga Himilo Qaran. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in ay kulan yeelan doonaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo dabcan hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyada oo warar hore ay sheegayeen mar hore in maaragtay madaxweynuhu codsaday in ay kulmaan balse uu ka cududaartay Shariif. Sidoo kalena warar kale oo soo baxaya toddobaadkan horaantiisa ay sheegayeen in ay kulan yeesheen Shariif iyo maaragtay Fahad Yaasiin oo ah taliyaha NISA. Maxaa ugu dambeeyey howlaha la xiriira kulamadaasi kala duwan?
Kulamadaas kala duwan dabcan wixii dhacay iyo waxa hadda maaragtay la sugaya inay dhacaan haddii aan dul marno, waa kaan ogeyn horey horta maalintii xisbiyada qaran ay Sheekh Shariif u doorteen inuu noqdo hogaamiyaha ee uu maarata halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Habeennimadii ka dambeysay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa Sheekh Shariif khadka telefoon kula xiriiray, wuxuuna ka codsaday in ay kulan wada yeeshaan. Sheekh Shariif marka kulankaasi madaxweyne Farmaajo uu ka codsaday wuu ka cudur daartay, wuxuuna markaasi sheegay in xilligaasi wixii ka horreeyey kulanka uu furnaa, laakiin xilligaasi wixii ka dambeeya dabcan maadaama uu noqday hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran ee madal loo wada Aad iyo aad madal loo wada dhan yahay oo axsaabta ay wada joogaan uu maarata madaxweynaha kula hadli doono.
talada hadda laleeyahay.
Madaxweynuhu xilligaasi wuxuu yihi marka anigaa tala dib ugu noqonaya, waan soo xiriiri doonaa. Taa waxaa ka dambeeya marka in maalin dhaweyto ama habeen dhaweyto, sidaan horeba daawadayaasha ula wadaagnay, in agaasimaha sirdoonka qaranka Soomaaliya ama hay'adda NISA Fahad Yaasiin uu madaxweynihii hore ee dowladda ku meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran uu kula kulmay hoyga uu ka degay magaalada Muqdisho. Kulankooduna uu soo dhammaaday xilli 8 saac habeenimo. Waxyaabihii looga wada hadlayna uu ahaa in Fahad erge ahaan loogu diray Sheekh Shariif in xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta in la dejiyo. Kulankaasi marka waxaa ka dambeeyey ama uu gogol xaar u ahaa kulan dhex mari doona hogaamiyaasha xisbiyada madasha qaran oo uu Sheekh Shariif ugu horeeyo iyo madaxweyne Farmaajo ama madaxda dowladda ugu sarreysa ra'iisul wasaaruhu xitaa ka mid yahay. Xildhibaan Cosoble ayaa xalay ama waxa uu wareysi siiyey TV-ga Somali Cable. Wuxuu sheegay in uu jiro kulan ay yeelan doonaan Sheekh Shariif oo hogaaminaya madasha xisbiyada qaran iyo madaxda dowladda ugu sarreysa oo ugu horeeyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kulankaasi oo dabcan looga wada hadli doono xiisadihii ugu dambeeyay siyaasadeed ee dalka ka jiray, iyadoo tii ugu dambeysay ay ahayd diyaaraddii maalin dhaweyto madaxweynayaashii hore u qaaday magaalada Beledweyne oo laba jeer marra loo diiday inay ku degto sida ay sheegeen iyaga, inkastoo dowladdu ay arrintaasi maaragtay beenisay. Marra loo diiday inay ku degto magaalada Beledweyne, marra garoonka muddo saacadaha ay ku xayirnaayeen. Marka Cosoble ama xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble wuxuu sheegay in kulanka aysan ogolaan doonin inuu noqdo mid intii la isu tago sawiro loo galo, laakiin ay doonayaan in maaragtay looga wada hadlo arrimihii dhacay iyo maaragtay madaxdii hore dhibaatooyinkii loo geystay.
Wax ku oolahana inuu kasoo baxo. Marka inahaas ay ugu dambeeyay kulankaasina waa la rajeynayaa in uu dhaco maalmaha soo socda, iyadoo aan ogeyn in maalmahan lalahaa waxaa dhici doona ka hor kulankii Fahad Yaasiin iyo Sheekh Shariif banaanbax baa jira madaxweynayaashii hore lagu taageerayo oo dowladda looga soo horjeedo oo Muqdisho ka dhici doona. Waxay moodaa marka iyadoo banaanbax horena uu jiray kiina aan la qabanin, marka marar badan dowladda ay isku dayeyso banaanbaxyahaasi in ay maaragtay baajiso. Marar badanna dowladda waxyaabihii lagula talinaya ay ahayd madaxweynayaashii hore in bal ay dowladdu ama madaxda ugu sarreysa dowladdu ay la fariisato oo wixii jira khilaafaad ah si maaragtay hoose lagu xaliyo. Marka hadda waxay moodaa dowladdu inay garoosatay wax ugu habboon ee maaragtay wax lagu wada karo inuu yahay In wadahadal yahay, madaxweynayaashii horena lagu qancin karo, dowladdana ay hore uga socon karto.
Wadahadal yahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ilka Casow. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayna guud ahaanba barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo weliba Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahayd waxaa inoo soo ururiyey wararkii ugu dambeeyeyna halkan noogu soo gudbiyey wariyey Barre Ilka Case. Dhanka tabinto waa anigoo ah Nuur Maxamed. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantayo isku duwan waxaanu idin leenahay sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.